Kulankan oo loogu magac daray Mahadsanid Macalin, sidoo kale Haqada Sharaf, waxaa soo qabanqaabiyey ardayda sanadkan ka qalinjibisay kuuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta General Nursing ee Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ardayda ayaa isugu yeeray dhammaan macalimiinta Jaamacadda Hiiraan iyo howlwadeennada kale, iyagoo qada sharaftan ugu talagalay inay u mahadceliyaan maadaama muddo dheer ay ka gacan siinayeen sidii ay u gaari lahayn yoolkooda waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkan loogu magacdaray Mahadsanid Macalin ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan idin leeyahay walaalahay, hayaan waxbarasho ama waqti waxbarasho aad u qurux badnaa ayaa soo qaadateen. Waxaa rajeynayaa naftiina inaa mas-uul ka noqon doontiin maanta wixii ka dambeeyo oo mas-uuliyadda naftiina aa qaadi doontaan. Sidoo kale waxaa rajeynaya inaa noqon doontaan ardaydii yacni ka dhex muuqa lahayd bulshada gobolka, arday micnaha tilmaamsado, arday isku xiran sida walaalka Cismaan sheegabo. Waxaa idin leeyahay koleytaba waxaa soo marteen waa soo marteen, wixii idiin dhimanne waa la kulmi doontaan. Dadaala oo halkan iyo halkasii dheerbo micnaha tiigsada. Waxaa si qaasa ula dardaarmaya wiilasha walaalaheeya ee galaaskii micnaha inta muddo ah aan qalwadaagga ahayn. Waxaa rajeynayaa sida macallimiinta meeshaan fadhiso, sida Ustaad Naasir iyo Ustaad Rashiid oo kale, inaa macallimiintii berri jaamacadda dhigi lahaa aa noqotaan oo jiilka cusub iyo ardayda adika dhashaan iyo kuwa anaga dhalnabo aa micnaha u noqon doontaan dadkii waxbari lahaa oo bedeli lahaa macallimiinta maanta wixii ka dambeeyo. 4 sanaa la idinku soo dadaalay, waalid iyo macallin iyo maamul intaba. Waxaa rajeynaya 40 sano hadda kadib inaa adika tacabkiin idinku beelay aa micnaha murihiis aa gura doontaan oo aa ka miro dhalin doontaan.
Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba aan ugu mahadceliyo macallimiinta sharafta leh ee Jaamacadda Hiiraan iyo maamulkoodaba oo nagu soo tiiriya tacabeelay muddo ku siban 4 sano. Mahadcelintaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan aan kala dardaarmo ardada qalin jibinayso, walow dardaaran intiisii badneed hore laydii siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in idinkala dardaarmo isku xirnaanta dhexdeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la arkaa dadka iyagoo isla soo waxbaranayeen muddo intan isla joognay kasii fara badan inay isku gara waayaan salaanta xitaa ayaa la arkaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan sidaasi ka duwan aan samayn doono.
Intaasi kadib macalimiinta kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan qaarkood oo madasha ka hadlay waxay u mahadceliyeen isxilqaankan iyo garashada ay sameeyeen ardayda sanadkan ka aflaxaysa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta General Nursingka, waxaana ay sheegeen in goor weliba ay garabkooda ahaan doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay geedigii dheeraa iyo saankii dheeraa ee waxbarasheed ee soo bilowdeen 4 sano ka hor in maanta aad hesheen miraheeda. Runtii waan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa hesheen bilowgii koowaad ee waxbarasho ayaad hesheen. Halkan kuma eka waxbarashadii aad soo wadeen. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad halkan ka sii wadaan.
Marka inaad wax badan aad dadkan ugu tagaysaanna waa caddahay. Asluubtii iyo wanaaggii faraha badneedna ay idinku ogeyna hore u sii wada. Arday badan oo jaamacadda horey ugu baxday fariinaad u dirteen maanta oo qado qurux badan aad noo samayseen, Ilaahay idin sharfo. Kuwa soo socdana waxay ku fikiri doonaan dadkan intaan ay sameeyaan maxaa ku dari doontiin adinkana. Marka waxaan ka rajaynaynaa in laydinku daya doono wanaaggiinna iyo maaragtay garaadkiinnana Ilaahay idiin siyaadiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo qadasharaftan qiimaha badan oo noo samayseen. Waana idinka mahad celinayaa aniga ahaan ama anigoo ku hadlaya afkii maamulka. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyey sidaas oo kaleento 4tii sano ee aad soo wadeen jaamacadda oo idiin soo idlaatay oo maantana gebagabadeedii aad samayseen oo qadasharaftii ugu dambaysay. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyay heerkaas maanta aad gaarteen.